Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halka nagala socotaan waa Shabelle Channel oo aynu kusoo qaadano wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaallo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 12-ka bishan 12aad ee Disembar ee sanadkan 2024, waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Waxaan ku horeynayaa ciidamada Ruushka oo sii xoojiyey weerarada ay ka geysanayaan qeybo badan oo ka mid ah gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine, waxaana saacadihii aynu soo dhaafnay weeraro xoog leh laga soo tabiyey deegaanada Vorodizania, Novorotoreski, Novolenivka iyo Sosnivka, halkaasi oo ciidamada Ruushka ay ka wadaan weeraro iyo duqeymo xoog leh sida wararka aynu ku helayno. Sidoo kale ciidamada Ruushka ayaa weeraro xoog leh waxa ay ka wadaan deegaanada lagu kala magacaabo Voznesenka, Sontsivka iyo sidoo kale Harodivka, waa sida uu markaasi xaqiijiyey afhayeenka ciidamada militariga Ukraine ee gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine. Ciidamada Ruushka ayaa haatan waxa ay doonayaan in si buuxda ay markaasi gacanta ugu dhigaan waqooyiga deegaanka Novolenivka iyo waqooyi bari ee deegaanka Sosnivka, xilli khasaaro xoog lehna ay wajahayaan ciidamada Ukraine oo doonayo in deegaanadan ay markaasi difaacdaan. Wararka qaarkood waxay tilmaamayaan in ciidamada Ukraine ay haatan markaasi ka baxayaan deegaanada qaar ee dagaalka ugu xoogan uu markaasi ka socdo ee bariga waddankaasi Ukraine. Ciidamada Ruushka ayaa sidoo kale waxa ay saacadihii aynu soo dhaafnay ay markaasi beegsadeen goobo iyo saldhigyo ay ku sugnaayeen ciidamada militariga ee waddankaasi Ukraine, waxaana burbur xoog leh ay halkaasi ku gaarsiiyeen ciidamadan iyo qalabkii ay markaasi wateen. Sidoo kale dagaal aad u adag oo foolka fool ah ayaa haatan laga soo tabinaya Koonfur galbeed ee deegaanka Shevchenko ee bariga dalkaasi Ukraine, halkaasi oo ciidamada Ruushka ay haatan markaasi ku dhow yihiinba in ay si buuxda markaasi gacanta ugu dhigaan. Tan iyo Disembar 9-keedii ee sanadkan aynu ku guda jirno, taangiyada dagaalka ee ciidamada Ruushka ayaa markaasi la tilmaamayaa in ay u suurta gashay in gudaha ay u galaan deegaanada ugu badan ee caasimadda Pokrovsk ee gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine, inkastoo ilaa xilligana ciidamada Ruushka aysan deegaankaasi gacanta ku dhigin, aysan magaaladaasi gacanta ku dhigin. Dhanka kale waxaa sii kordhaya tirada dhimashada kadib weerarkii xoogganaa ee shalayto ciidamada Ruushka gantaalada ay u adeegsadeen oo ay ka geysteen caasimadda Zaporozhye ee koonfurta waddankaasi Ukraine. Ilaa ay xilligan 11 qof ayaa markaasi la xaqiijiyey in weerarkan xoogganaa ay ku dhinteen, halka in ka badan 26 qof oo kalena ay ku dhaawacmeen weerarkaasi xoogganaa. Gabanaha gobolka Zaporozhye Ivan Fedorov ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Telegramka ee dhowr saacadood ka hor waxa uu ku sheegay in nin 74 sano jir ahaa oo ku dhaawacmay weerarkan in ugu dambeyn uu markaasi ku dhintay xaruntii caafimaadka ee lagu dabiibayey. Waxaa sidoo kale haatan saraakiisha gurmadka degdega ay meedadka shacab ee tiro badan ay ka raadinayaan burburka dhismayaasha kadib weeraradan xoogganaa oo ciidamada Ruushka gantaalada ay u adeegsadeen oo ay ku qaadeen halkaasi. Ciidamada Ruushka ayaa markaasi la sheegay in gantaalada Iskander M ee balistikada ah in ay la beegsadeen xarun caafimaad oo ku taala bartamaha caasimadda Zaporozhye, iyadoona halkaasi ay ku baaba'een bukaanadii iyo shaqaalihii caafimaadka ee ka shaqaynayay dhismahaasi. Saraakiisha gurmadka degdega ayaa waxa ay keliya u suurta gashay in laba haweeney ah ay burburka hoostiisa ay ka soo saaraan iyaga oo nool, waxaana jira qaar kale oo badan oo haatan la tilmaamayo in aanan meelna lagu sheegi karin, kuwaasi oo la tuhmayaba in ay ku nafwaayeen weerarkaasi. Sarkaal sare oo markaasi ka tirsan golaha maamulka ee gobolka Zaporozhye oo lagu magacaabo Regina Kharashenko ayaa maanta waxa uu markaasi isagu sheegay in tirada dhimashada ay sii kordhayso, maadaama ay jiraan shacab badan oo maqan oo weli burburka dhismayaasha markaasi laga raadinayo. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha dalkaasi Hungary Victor Orban ayaa maanta waxa uu jawaab ka bixiyey hadal uu shalayto soo jeediyey madaxweynaha waddankaasi Ukraine Volodymyr Zelensky, kaasi oo markaasi si kulul uga hadlay wadahadalkii dhanka qadka telefoonka oo hogaamiyahan dalkaasi Hungary uu la yeeshay madaxweynaha waddankaasi Ruushka Vladimir Putin. Victor Orban oo qoraal soo dhigay bartiisa X ee Twitterka ayaa waxa uu isagu markaasi sheegay in keliya isaga iyo Vladimir Putin in ay ka wada hadleen sidii nabad iyo xasilooni looga heli lahaa labada waddan.
Orban ayaa sidoo kale sheegay in dowladda Budapest ay markaasi taageersan tahay dadaalada lagu doonayo in labadan dhinac markaasi lagu heshiisiiyo, dagaalkana gebi ahaantiisaba markaasi lagu soo afjiro. Victor Orban ayaa sidoo kale qoraalkan ku sheegay in Vladimir Putin uu kala hadlay in ka hor 25-ka bishan 12aad ee December ee sanadkan aynu ku guda jirno ee 2024, oo Masiixiyiinta ay u dabaaldegi doonaan ciidooda Christmaska, in heshiis xabajoojina dhinacyadan ay markaasi gaaraan iyo in maxaabiis aad u tiro badan markaasi la kala bedesho. Orban ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in Vladimir Putin ama hogaamiyahan aqalka Kremlinka in uu kala hadlay in uu isagu markaasi ka shaqeeya sidii dagaalkan gebi ahaantiisaba loo soo afjari lahaa. Tani ayaa kusoo aadaysaa xilli Zelenski uu markaasi kasoo horjeestay wadahadalkii dhanka qadka telefoonka ee Victor Orban uu markaasi la yeeshay ee madaxweyne Vladimir Putin, waxaana uu sheegay in hogaamiyahan aanan loo baahnaynba in xilligan madaxda qaaradda Yurub ay markaasi wacaan, balse loo baahan yahay in lagu cadaadiyey sidii dagaalkan gebi ahaantiisaba uu markaasi usoo afjari lahaa. Shalayto ayaad markii wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaasi Hungary uu markaasi sheegay in Victor Orban iyo Vladimir Putin wadahadal ay markaasi ka yeesheen arrimaha tamarta iyo nabadgelyada, dagaalka Ukraine iyo Ruushka u dhexeeyo iyo sidoo kale xiisada ka taagan dalkaasi Suuriya. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ruushka ayaa maanta waxa uu markaasi sheegay in ciidamada Ukraine lix gantaal oo markaasi ah gantaalada ay dowladda Maraykanka ay markaasi bixisay ee ridada dheer ee ATACMS ta loo yaqaano in ay ku weerareen saldhig ciidamada militariga ee waddankaasi Ruushka ay ku leeyihiin magaalada Taganrog ee ka tirsan gobolka Rostov ee galbeedka waddankaasi Ruushka. War qoraal ah oo wasiirkan uu soo dhigay bartiisa Telegramka ayaa waxa uu ku sheegay in haatan baaritaano ay markaasi ku hayaan gantaaladan lixda ah oo ka mid ah gantaalada dowladda Washington ay markaasi bixisay ee balistikada ah oo ciidamada Ukraine ay weerarkaasi u isticmaaleen. Ciidamada militariga Ruushka ayaa sidoo kale sheegay in qalabkooda difaaca hawada ay markaasi uga hortageen laba ka mid ah gantaaladaasi, halka inta kalena sida ay sheegeen ay ku dhaceen gudaha saldhigaasi, inkastoo sida ay sheegayaana aanu jirin wax khasaare ah oo markaasi ka dhashay weerarkaasi. Wasaaraddan ayaa sidoo kale sheegtay in laba dhismo oo qaybta teknikada ee saldhigaasi ku yaalay iyo saddex gawaari oo markaasi ciidamada militariga ay lahaayeen iyo gawaari kale oo halkaasi lagu baakimay in sidoo kale weerarkan ay ku burbureen. Tani ayaa kusoo aadaysaa xilli wararka qaarkoodna ay tilmaamayaan in gawaari badan oo kuwa ambalasta ah in ay ka baxeen gudaha saldhiggan, islamarkaana ay suurtagal tahay in ciidamada militariga Ruushka ay ku sugnaa gudaha saldhiggaasi in khasaaro xoog leh uu markaasi soo gaaray, islamarkaana ay jiraan qaar ku dhintay iyo qaar kale oo ku dhaawacmay weerarkaasi. Ciidamada Ruushka ayaa tan iyo shalayto waxa ay markaasi tabinayeen in caasimadda Taganrog ee gobolka Rostov ee galbeedka waddankaasi Ruushka in weerar xoog leh oo gantaallo loo adeegsaday in lagu qaaday warshad halkaasi ku taalla, islamarkaana lagu burburiyey ilaa 14 gawaari, waxaana jira burbur xoog leh oo ka dhashay gudahaas xaruntaasi weerarka markaasi lagu qaaday, sida wararka haatan ay tibaaxayaan. Dhanka kale, ciidamada cirka ee waddankaasi Ukraine ayaa maanta waxa ay soo bandhigeen muuqaal laga arki karayo iyaga oo markaasi hawada ku burburinayo gantaalada qaar ee ciidamada Ruushka ay ku weerareen gobolada waddankaasi Ukraine, sida gobolka Dnipropetrovsk. Ciidamadan oo muuqaalkan soo dhigay bartooda Telegramka ayaa waxa ay markaasi sheegeen in qalabka difaaca hawada oo wadamada reer galbeedka ay markaasi siiyeen in ay u suurtageliyeen in gantaaladan ay markaasi ka hortagaan, hawadana ay markaasi ku burburiyaan. Tani ayaa kusoo aadaysaa xilli ciidamada Ruushka gantaallo aad u tiro badan oo ay qayb ka yihiin gantaalada ee balistikada Iskander M ay ku garaaceen gobolada qaar ee waddankaasi Ukraine, halkaasi oo burbur xoog leh markaasi laga soo tabinayo, inkastoo ciidamada cirka ee waddankaasi Ukraine ay sheegeen in gantaaladan badankooda ay markaasi ka hortageen, hawadana ay ku burburiyeen. Waa tahay, intaasi ayaa nooga gudbaya wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka Ukraine oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen Shabeelle Channel. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tani ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaasi ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.